Ramadaaney, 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 Ramadaan, Ramadaaney, Ramadaan, Ramadaaney, Ramadaan, Ramadaan bishii weeye barakada lahayd, barakada lahayd, barakada lahayd, barakada lahayd, boqorkuu amaanay weeye. Bishii barakada lahayd, boqorkuu amaanay weeye. Ramadaan, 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 Ramadaan barakadeediyo fadligeeda nagu beeg.
Kulanti wacan, ismaqal wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka gaarka oon kaga hadli doona arrimaha caafimaadka. Waxaana igala qayb geli doona Doctor Ayaanle oo idinka iyo anigaba wax badan ka weydiin doono su-aalaha la xiriira soonka iyo caafimaadka. Waa mar kale iyo barnaamijka gaarka ah. Waa hagaag, barnaamijka gaarka wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Nairobi aynu ku leenahay Radio Magan, dalka Kenya. Markaan waxaan soo dhaweynayaa doctorka, Doctor Ayaanle, siduu oraahdiisa usoo bandhigo iyo dhegeystayaasha uu salaamtiisa kaga doomay. Doctor, soo dhawaaw marka hore, falyatafadal.
Assalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamay bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku xiran Radio Magan iyo suxufiyaasha ka howlgala dhammaan stuudiyaha. Waan idin salaamaya, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, doctor. Mahadsanid Ayaan la. Haddii aan su-aalaha soo gagaabiyo, mahadsanid Ayaan la. Haddii aan soo qabto su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, Ramadaanka waxaa la sheegaa inuu daawo u yahay cudurro badan oo dhanka jirka ah. Marka maxay yihiin waxyaabaha faa'iidadu ah qofka sooman caafimaadkiisan qurxin kara, adigoo soo gaabinaya, doctor?
Markaan su-aasha kaaga jawaabo, waxa weeyaan bisha barakeysan ee soonka ee Ramadaanka ah waa bil wanaagsan oo Ilaahay karaameeyey. Waa bisha keliya ee xanuunada ay yar yihiin oo bukaanada, maxaa ku rahda, ay caafimaadaan. Waana bisha keliya lagu caafimaado. Waxaana dhihi karaa inta badan goobaha caafimaad iyo dhammaan dhakhaatiirtaba intaba ay wada arkeen ama isku raaceen, waa bisha keliya ee bukaanada ay yaryihiin xanuunada dhammaan ay, maxaa ku rahdaa, inta badan aan la arkin.
Doctor, qofka haddaan su-aashaada kaa dhex gala, doctor, qofka sooman maalmaha ugu horeeya soonka wuxuu dareemaa shuban, calool xanuun marka uu afuro. Arrintaasi maxaa dhaliya?
Taasi waxaa keeni karto maadaama uu qofka in muddo uu cuno soo cunaayay ee digestive-kiisii, calooshiisii ay qoyan tahay, uu cuno soo isticmaalayay saddexda maalin ee ugu horeyso uu Ramadaanka uu ku jiro, maadaama wax uu badan uu cuno soo cunayo, calooshii markay baahato ee baahi badan ay dareento, waxaa ku imaan kara qofku markuu xilliga afuro uu afurka cuno in calooshiisii isbedel uu ka yimaado dheefshiidkiisa. Saas awgeed ee calooshii isbedesho. Maadaama calooshii ay qoynaan jirtay angegtay, markii cunada uu cuno afurka ee calooshii ayaa isbedelayso. Maxaan ku dhahdaa, qofka shuban iyo waxyaalo calool inuu iska dareemo ama isbedel isku arki kara. Taasna waxaa dhibaato ay keeni karta malaha.
Waa tahay. Dad badan oo cudurka gaas calooleedka qaba ayaa badana waxay ka cawdaan arrinta la xiriirta baahida ama gaajada soonka inay gaaska ku kiciso. Arrintaasi maxaa ka jirta, doctor?
Haddaan ka hadlo midda gaaska, horta gaaska waa caabuq diiran oo ku dhaco jihaadka caloosha, waxaana loo yaqaanaa gastric. Gastrigana waxaa keena bacteria loo yaqaano Helicobacteria ama H pylori wax la yidhaahdo ayaa keeno. Run ahaantii gastriga inta badan baahida way kicisaa. Bulshaweyntana, maxaa ku dhahday, inta badan Soomaalida aad bay uga cawdaan cudurka, maxaa ku dhahday, gastriga. Gastrigana waxaa keena inta badan gaajada iyo, maxaa ku dhahday, bacteriadaas oo la Helicobacteria. Marka waxaan dhihi karnaa gastriga gaajada way u daran tahay. Waxaana wanaagsan bulshaweynta Soomaaliyeed aana ugu baaqayaa oo aan ka wacyigelinayaa, haddii uu qofka uu gaaro heer uu, maxaa ku rahdaayey, uu dhiig mataqo ama uu, maxaa ku rahday, saxaradiisa ay dhiig ku arko. Soomaalida waxay iska dareentaa mena inay caafimaadayaan haddii ay dhiig mataqaan, balse waxaan dhihi lahaa oo aan u sheegayaa haddii xilli dhiig ay isku arkaan in ay la wadaagaan goob caafimaad ama dhakhaatiir ay la wadaagaan, waayo gastriga wuxuu noqday PUD wax la dhahaa, peptic ulcer disease. Marka bulshooyinka waxaan leeyahay, marka xilliyada dhiigga isku aragtaan saxarada ama mataq oo dhiig ah, inaad goob caafimaad la xiriirtaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Ayaale. Inta badan dadka soonka waxay sameeyaan markay afurayaan.
Waxay isticmaalaan cunooyin kala duwan oo xitaa mararka qaar qofka caafimaadkiisa dhib u keeni karto. Cunooyinka ugu wanaagsan ee la isticmaali karo bishan wax inooga sheeg sida loo kala qaato.
Taana haddaan kaga jawaabo, horta run ahaantii dadka inta badan sooman, dad waxaa jira, maxaa ku rahda, dad gaas leh, dad sokor leh, dadba dad cuduro chronic. Cudurada waxay kala yihiin chronic iyo acute kala dhahaa. Dad cuduro chronic leh sida sokorta, dhiigkarka iyo maxaa ku rahdaa gastriyaga oo chronic noqdo leh ayaa jiro. Marka waxaan dhihi lahaa bulshaweynta Soomaaliyeed aan ugu baaqaya in cunada aad ay marka hore, maadaama qofka maanta dhan uu soona, inuu ku bilaabo timirta. Timirtuna waa shay aada u wanaagsan oo u fiican qofka caafimaadkiisa, maadaama in muddo ah uu soomanaa oo dee sunnada rasuulkeena ay tahay sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaa kaloo aan dhihi lahaa bulshaweynta inay iska ilaaliyaan cunooyinka culus oo maxaa ku rahdaye aada adag ee qofka ay calooshiisa fadhiisin karto, maadaama uu in badan uu sooman yahay, calooshiisan si ay u jilacdo inuu iska ilaaliya cunooyinka sida mooska iyo cunada maxaa ku rahdaye cambaha iyo waxyaalaha gaas kicin karo, ama digirta iyo waxyaalaha culus, cuno culus ama dufinta, waxyaalaha inuu iska ilaaliyo, isticmaalaa timirta iyo waxyaalaha fudud ee cuno inuu isticmaala ayaan kula talin lahaa.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii haddii aan ku weydiiyo, oonka badan ee ka dhasho qofka marka uu sooman yahay dartiis, waxa uu badanaa cabaa biyaha ama sharaabka, taasoo sababta in qofka soonaa uu cunto uusan taabin maadaama biyo badan uu isticmaalay. Taasoo kale qofka ma wax yeelayn kartaa caafimaadkiisa? Maxaase dib u keeni kara mustaqbalkiisa dambe?
Taa haddaan ka hadlo, waxaa weeyaan qofka maanta dhan soomanaa inuu waxa waayo biyo badan isticmaalo ma fiicno, waayo maadaama maanta dhan uu oomanaa, uu soonaa, qofka waxa wanaagsan uu yaraa in galaas haaf iyo biyo camal uu cabo, uu isticmaalaa timirta iyo cunooyinka jira si uu hadhowta xiliyada xilliga cashada camal uu baahdo uu cuno u cuno. Laakiin hadduu qofku maanta dhan soonaa oo jirkiisii maxaa ku qofku wuxuu noqonaya waxa la hypoclampsia. Hypoclampsia qofka hadduu noqdo oo energetic u noqdo oo hypo u noqdo oo haddana biyo badan isticmaalo, waa waxyeeleyn kartaa. Waxa waaye cilada ay usin karta waxaa kamid ah in qofkii cashadii iyo cunadii uu cuni lahaa ay ka celiso, beri maalinteeda kale uu soomayo uu energy uu ku soomo ama awood ama tamar uu yeelan waayo. Marka bulshaweynta waxaa kula talin lahaa xiliyada ay afurayaan inay iska ilaaliyaan biyaha faraha badan ay isticmaalayaan, si ay maxaan ku dhahdaa energy ay u yeeshaan ee cunadana u cunto. Wax dhibaato ay keeni kartana malaha haddii uu qofka biyo badan isticmaalo, keliya waxay ka celinaysaa cunada.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Ayaanle oo ku sugan degmada Beled Xaawo oo nagala qayb qaadanayay barnaamijka gaarka ahaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Ayaanle.
Maasha Allah, sidoo kale waa idin salaamaya dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay wada joogaan iyo dhammaan suxufiyaasha ka wada shaqeeya Raadiyo Magan ee Nairobi. Si kaliya laaba waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak. Sidoo kale guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa oo idinkala socodsiinayay anigoo ah Maxamed Yacquub halkaasi ayaan ku hakinayaa. Waxaan idina kaga tegayaa bahweynta Magan iyo studio Ismaaciil mahad ballaaran ha ka gaartay oo diyaarinta barnaamijkan igala qayb qaatay. Nabad waarta iyo caafimaad qabo. Ramadaan mubaarak wa sawma maqbuul. Taqabal Allahu mina wa minkum acmaal saalix.
Ramadaan bishii weeye barakada lahayd, barakada lahayd, barakada lahayd, barakada lahayd, boqorkuu amaanay weeye. Bishii barakada lahayd, boqorkuu amaanay weeye. Ramadaan, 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 Ramadaan barakadeediyo fadligeeda nagu beeg, boqoro walahayo, fadligeeda nagu beeg, fadligeeda nagu beegay, fadligeeda nagu beeg.